Qaar inaga tegeen, agaasimayaasha, marwooyinkayga qaaliga ah, Marwo Kaltuun oon aad u salaamayo, Kaltuun Xaaji Daahir iyo Marwo aad loo inaga tagtay, iyo hablaha iyaga kale quruxda badan, iyo haweenweynaha dunida dhammaan waan salaamayaa. Haweenweynaha Somalilandna waan hambalyeynayaa. Dee hadalkii waa la yidhi, hadalka intii badnayd waa la yidhi. Anaa hadayna looma hadlo. Haweenku waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bini aadamka, la'aantoodna waxaan noqonaynaa ma jirto, nololina suurtogeli mayso. Iyagoo sidaasa haddana inay xuquuqdoodii wax badan badan badani maqnaadaan, tacadiyana ku dhacaan, dee uma qalmaan. Waa hooyaday, waa walaalahay, waa xaaskayga, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa kuwaan dhalay, waa xaasaskeenna, waa hoygeenna haweenkeenna. Anigu waan idiin samayn doonaa hees haweenka ah, qaarna waan sameeyey, inkastoona xusuustay inaan halkan ku hay. Hablaha in lagu daro tacliinta oo waalidku simo inankiisa iyo inantiisa, waan ka sameeyey hees, waan ka sameynay, anu maan samaynay, laakiin waan ku heesnay, Caliseeyaa sameeyey. Waxaan samaynay dhowr sano ka hor. Halkan hees kumaan soo talagelin, inaan idin dhiirigeliyo ayaan u imid, laakiin waa lay khasbayaayo, waxaa la yidhi diyaar bay ku tahay baa la yidhi. Markaad eegto dunida, Somaliland waa la ammaanaa, aad baa loo ammaanaa horumarkay gaadhay oo dhinac walba ah, doorashooyinka iyo horumarkay ka samaysay. Laakiin haddana waxaa la soo qaataa oo dadka Somaliland siyaasaddeeda dhaliilaa iyo cadowga Somaliland soo qaataan doodii baarlamaanka Ingiriiskana ku jirtay, nuqda daciifa yar oo ah Somaliland kuma jiraan siyaasaddeeda haween kuma jiraan. Taasina waa dhaliilna wada saaran. Hablaha oo keliya maxaad isku doonan weyda loma odhan karo, lama odhan karo dumarka oo keliya maxaad isku doonan weyda. Ragga ayaa ka mas-uula, rijaalu qawaamuuna cala nisaa, ragga ayaa waajibka weyni saaran yahay. Waa taasi, waa tii xagga siyaasadda. Mid kalaa jirta oo laga dhawaajinayey oo madaxweynahan aan ka daawanayey maalin dhaweyd oo maalin ka hor bay ahayd baan marinaya, oo lalahaa uu lahaa laga hadlayey qadiyadda kufsiga. Wuxuu yidhi madaxweynuhu aad baan uga dadaalnay, laakiin dhib kalaa jirta buu yidhi, oo waxa weeye tii dhaqankaana la dhex socota. Wuxuu yidhi inankii dembiga galay ayaa wuxuu yidhi labadii reer baa heshiinaya, dabeedna dembiili baa la sii daynaya. In la sii daayo maaha, waa in dowladdu xukuntaa oo ay ciqaabtooda ka maraan weeyaan. Marka heesta waxaa la yidhahdaa Somaliland baa ka naqsanaysa. Waxaa la yidhahdaa dalku waa dalkaygii. Markii DP World hawsheeda lagu jiray ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya cadaawadda muujisatay, ayaan annaguna aniga Caliseeyo kaga qayb galnay heestan. Waxaa la yidhahaa dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Madaxweynaha Somaliland baa afkiisii aan ku hadlayna shiida.